Allahayow, intii ceelkan wax gashatay dembiyadooda ku dhaaf. Rabbiyow, ciddii ceelkan ka qayb qaadatay waalidiintood gaadhsii. Ilaahayow, ciddii ceelkan wax gashatay ugu dembi dhaaf, awlaadda ugu xifdi, reerka ugu xifdi, cimriga iyo caafimaadka Ilaahow ugu barakee, waalidiintoodna Allahayow gaadhsii. Sadaqa jaari aan dhammaan Allahayow uga yeel. Waa ceel sadaqa jaari ah, dad badan baa ka qayb qaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bishii toddobaad 2024-ka, maalintuna ay tahay maalin Axada, waxa aanu xadhigga ka jarnay ceelashii aan baryahanba soo bandhigayay ee aan lahaa waan qodaynaa ceelkii koowaad oo markaasi laga qoday Dooxa Guban. Ceelkaas waxaan ka qodnay Dooxa Guban baanu ka qodnay. Runtii sidaad arkaysaan dad badan baa u soo dhaan tegaya ilaa iyo halkaas. Dadku waa soo socdaan, haddii ay yihiin haween iyo hadday yihiin maati iyo hadday yihiin waayeelba. Koley xoolihii waa inoo cabbayaan, ceelkiina waa kan oo xadhiga ayaanu ka jarnay. Insha Allahu tacaala waxa aanu halkan uga ducaynaynaa dhammaan dadkii la soo baxay ceelkan. Ceelkan waxaan ku qodnay isu tag, sida ay Soomaalidu tidhaahdo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ceelkan dad badan baa isugu tegey oo markaasi soo baxsaday lacagta lagu qoday, dadkaas oo qof walba u niyeysanayo noloshiisa, awlaaddiisa, waalidkii iyo ciddii kale uu markaasi u niyeysanayaba. Dadka muxsiniinta ee ceelkan la soo baxay waxaan maanta ugu bushaaraynayaa tacabkiinii iyo shilinkii aad soo gashateenba waa kan maanta intifaaciisii, waa taa xooluhu ka cabbayaan, maatidii iyo dadkii iyo dhammaan reerihii waa kuwa soo dhaan tegaya. Ceelkii maasha Allah xadhiga ayaanu ka jarnay. Maalintu waa Axad, bishu waa 14 bishii toddobaad 2024-kii. Maanta waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadkii wax soo gashaday, kii $1 soo gashaday, kii 500 soo gashaday iyo kii markaasi duco soo gashaday iyo kii sheergareeyeba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Kiliibkanna insha Allah meel dheer gaadhsiiya. Waa guushii u horreysay. Awal qof keliya ayaa ceelka soo qodan jiray, qoys baa soo qodan jiray, laba qof baa soo qodan jiray, hal qof baa soo qodan jiray ceelashii hore aynu xadhigga ka jarnay. Laakiin ceelkan uu ka duwan yahay, dhammaan bulsho badan baa ka qayb qaadatay oo wax soo gashatay. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada cid kasta oo markaasi soo sadaqaysanaysa sadaqa jaariga. Kan sadaqadiisu kaa dhammaan mayso, waa sadaqa jaari, waa mid aad waalidkaa u niyeysanayso, waana mid weligaa kuu soconaya. Marka waxaan idin leeyahay baaraka Allah fiikum. Kolley dadku waa soo socdaan, intan oo keliya maaha, dadku waa soo socdaan. Hadda ayaan xadhiggii ka jarnay, waa la isugu iman doonaa, waana la isku arki doonaa maasha Allah. Biyo macaan ayaa ka socda. Soo soco sheekh. Biyo aad u macaan baa ka soo baxay ceelkaas. Biyuhu waa macaan yihiin. Waa biyo macaan, biyo macaan baa ka soo baxay ceelka maasha Allah, maasha Allah. Ciddii wax soo gashatay bedel khayr qabo ka baraka badan Allaha idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro, acmaashiina ikhlaas Allaha idinka yeelo. Meel fiican baad wax gashateen ilaa inta ceelkaa laga cabbaayo. Waxa weeye sadaqadaas waa idiin socotaa. Ceelku maaha ceel yar, ma aha ceel ciyaar ciyaar ku baaba'aya. Waa ceelkan ilaa gudihiisa waad arki doontaa. Soo soco, kaale ku qabo ilaa gudihiisa, ilaa iyo gudihiisa, ilaa korkiisa waad arki doontaan. Ceel yar maaha, waa ceel weyn maasha Allah. Waa ceel weyn oo aad u dheer oo biyo fiican ka soo baxeen oo macaan. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.